Xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa kusii jiri doona garoomada u ciyaari doona laba tartan oo waaweyn oo caalami ah ka hor inta aanu go'aamin inuu tiiriyo kabaha xulka qarankiisa Portugal oo uu ka fadhiisto ciyaaraha. Cristiano Ronaldo oo 37 jir ah ayaa sheegay inuu doonayo in xulka qarankiisa u ciyaaro tartanka qaramada Yurub ee 2024-ka oo lagu qaban doono dalka Germany, iyadoo marka horena uu dadaalkiisa ugu dambeeyay u geli doono sidii xulkiisa uga caawin lahaa koobka adduunka ee dhammaadka sanadkan lagu qaban doono dalka Qatar. Ronaldo oo inta badan kursiga keydka ee Manchester United ku jira xilli ciyaareedkan ayaa waxa uu horamigiisa u ahaa inuu ciyaaro koobka adduunka ee sanadkan, hase yeeshee waxa uu hadda shiisku saaran yahay Euro 2024-ka oo 2 sannadood ay ka harsan yihiin wakhtigaasi oo da'diisu noqon doonto 39. Ronaldo oo shan jeer ku guuleystay abaalmarinta xiddiga adduunka ee Ballon d'Or-ka oo warbaahinta la hadlay ayaa la weydiiyey waqtiga uu ka fadhiisanayo ciyaaraha caalamiga, waxaana ku jawaabay sida tan: "Waxaan rajaynayaa in aan sannado yar oo kale kusii jirayo xiriirka kubadda cagta Portugal. Weli waxaan dareemayaa in aan dhiirigelin haysto, damacayguna sarreeyo. Tubtaydii xulka qaranku ma dhammaanin. Waxa aanu haysanaa ciyaartoyo badan oo daayara, tayadooduna sarreyso. Aniguna waxaan doonayaa inaan ciyaaro koobka adduunka iyo sidoo kale tartanka qaramada Yurub." Cristiano Ronaldo oo xulka dalkiisa kula guuleystay Euro 2016-kii ayaa sidoo kale qirtay in aanu ku fikiri doonin in uu koob adduun oo kale u ciyaaro marka uu sanadkan dalkiisa u hogaamiyo dalka Qatar oo lagu qaban doono koobka adduunka. Waxaanu yidhi: "Dabcan waxaan rajaynayaa in Qatar ay noqon doonto koobkii adduunka ee ugu dambeeyey," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xiddiga Cristiano Ronaldo.